Haboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Dowladda Turkiga oo macaash weyn ku qabtay shidaalka laga qodayo Soomaaliya, iyo Ibrahim Traore, madaxa militariga ahna hogaamiyaha dalka Burkina Faso oo ka badbaaday isku day afgambi. Dowladda Turkiga ayaa si weyn uga macaashaysa heshiiska shidaal ay dhowaan la gashay Soomaaliya. Turkiga waxa ay ka helaysaa dhaqaale aad u badan, kaasi oo kasoo gaaraya 90% sida ku cad nuqul ka mid ah heshiiska oo haatan la helay. Turkiga ayaa faa'iido ugu weyn heshiiskan helaya, iyadoo haatan loo sii gudbiyey baarlamaanka dalkaasi uu meelmariyo. Kadib waxaa loo gudbi doonaa qodista shidaalka oo ay Soomaaliya ka helaysa 5 faa'iido boqolkiiba, halka shanta kale ay noqonayso khidmad. Sababta ugu weyn ee faa'iidada ugu badan u helayso xukuumadda Ankara ayaa waxaa lagu sheegay in iyadoo ay bixinayso dhammaan qarashka soo saarista shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya haba yaraatee lama siinin xaqul qalin iyo lacagihii horedhac ahaa ee heshiiska, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya ogolaatay in Turkiga uu lacag la'aan uga saxiixdo heshiiskan. Xogaha kale ee la helaya ayaa sidoo kale muujinaya in awood dheeraad ah la siiyey Turkiga, isla markaana isagu yahay cidda keliya xaq u leh inay dhoofiso shidaalka laga soo saarayo Soomaaliya. Waxa oo kale meesha ku cad in haddii ay labada dhinac isku khilaafaan heshiiska, dacwadooda ay qaadayso dowladda Turkiga, gaar ahaan maxkamadda magaalada Istanbul, halkaasi oo lagu kala bixi doono haddii ay wax kasta ka laabtaan heshiiska labada dal. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale yeelan doonta ciidamada ilaaliya goobaha shidaalka laga qodayo ama laga dhoofinayo ee Soomaaliya sida ku cad heshiiska. Ilaa iyo hadda ma jiro faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan faafinta nuqul ka mid ah heshiiska ee haatan ka yimid dhinaca Turkiga. Heshiiska labada dhinac ayaa dhacay sanadkii hore, waxaana uu si degdeg ah u ansixiyay baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib markii ay horgeysay xukuumadda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan socda sahminta shidaalka uu wado markabka weyn ee Oruç Reis, kaas oo horey Turkiga u soo diray xeebaha Soomaaliya. Waxaa hadda gabagaba ah baarista shidaalka iyadoo dib laga galayo qodista. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa inay ka faa'iidaysato kheyraadka uu Alle ku manaystay, waxayna heshiisyo maalgashi la gashay dowlado waaweyn. Dhinaca kale, dowladda militariga Burkina Faso ayaa sheegtay in fiidnimadii Isniinta in ay fashilisay isku day afgambi oo lagu doonayay in lagu abuuro jahawareer gudaha dalkaas ee ku yaala galbeedka Afrika. Bayaanka ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in maskaxda ka dambeysay afgambiga laga soo abaabulay dalka jaarka la ah ee Ivory Coast. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah Captain Traore oo xukunka kula wareegay afgambi militari oo dhacay sanadkii 2022 ayaa marar badan ku eedeeyay Ivory Coast inay hoy u tahay mucaaradka. Tan iyo markii militariga xukunka la wareegay bishii Sebteembar 2022 ayaa dowladdu ay bilaawday tallaabooyin adag oo lagu beegsanayo dadka ay u aragto inay khatar ku yihiin xukunkooda, iyadoo lagu eedeeyay afduub iyo xarig sharci darro ah. Ilo amni ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in toddobaadkii hore la xiray ilaa iyo 12 askari ay ku jiraan laba saraakiil ah, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay qorsheynayeen inay carqaladeeyaan xukuumadda reer galbeedka. Xukuumadda reer galbeedka ayaa la sheegay inuu damacsan yahay inuu rido Ibrahim Traore. Sanadkii lasoo dhaafay, militariga ayaa su'aalo weydiiyey dhowr iyo toban sarkaal oo dhammaantood lagu tuhunsan yahay inay ka shaqeynayeen in la wiiqo hay'adaha Jamhuuriga. Traore ayaa bishii Luulyo ee sanadkii hore sheegay in xarun howlgal lagu doonayay in lagu carqaladeeyo Burkina Faso laga sameeyey magaalada Abidjan oo ah caasimadda dhaqaalaha ee Ivory Coast. Tan iyo 2015kii, Burkina Faso waxay la daalaa dhacaysay weerar joogto ah oo ay geystaan kooxaha xagjirka ah oo xiriir la leh Daacish iyo Al-Qaacida, taasi oo sababtay in ka mid ah 2 milyan oo qof in ay barakacaan, kumanaan kalena ay ku dhintaan.